Jubbaland ayaa wada howlgallo lagu bacsanayo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Gulufkan ballaaran ee kooxda lagu bacsanaya ayaa waxay ka socdaan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayadoona maalinkii lixaad uu galay howlgallada ka dhanka ah ee khawaarijta, ayadoona si wada jir ah ay u wadaan ciidamada dowladda Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, kuwaasi oo ka socda deegaanada Dhasheeg Waamo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa intuu howlgalka socday dhex maray iska horimaadyo dhowra, iyadoona la arkaya sawiro laga soo qaaday aagga uu ka socda dagaalka oo muujinaya hub laga qabsaday khawaarijta iyo meydad yaalla aaggaasi. Howlgallada oo isugu jira kuwo dhulka iyo duqeymo cirka ah ayaa jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey fariisimo iyo xarumo ay u adeegsan jireen abaabulka iyo weerarada. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen kooxda. Aagga lagu dagaalamaya ayaa lagu magacaabaa Dhasheeg Waamo, waxayna u dhexaysaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeelgaarka Jubbaland, iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa waday muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada noocan ah, islamarkaasina la doonayo in lagu ciribtiro kooxda gobolkeedu dhacay ee Khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba taliska ciidamada ayaa sheegay in howlgalladu ay sii soconi doonaan ilaa khawaarijta laga sifeeyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland.